Maanta waxaa noo xiran 10 ajaanib hoon la aqoonin siday u yaaliin oo foolxumo badan oo argagixiso ah oo kuwii wasaqda badnaay ah. Waxaa laga soo qabtay ayagoo raba inay badda maraan oo baxsad ah. Waa naga soo baxsadeen. Kuwa kale horey nooga qooray, waa la qabtay. Marka 10 ninaa lahaayaa. 10kaas waa 10kan argagixiso. Hadduu Eebbe idankeeda leeyahay, shaqadu way socotaa insha Allahu. Ballanteenu waa argagixisoo la waayo. Waxba nagama gelinse siyaasadaha isdiidan, Xasan dal xaraashe, Xasan dadka qabiilada la diriiray, waxba nagama gelin. Laakiin waxay wax naga galeen markaan nahay Soomaali, dalka iyo dadka Soomaaliya. Waa inaan laba u kala qaadno: nimanka isqarxiyo foosha xun, nimanka dumarkii caruuraha dilo, nimanka suuqyada isku qarxiyo, nimanka diin la'aanta oo argagixisada, iyo inaan kala saarno weeye. Xasan bakti u sujuuday. Anigu maanta 10kan inaa idiin wadaa, waa ogtihiin khawaarij karsadaa la yiraahdaa. Famil aad khawaarijta u necebaan ka soo jeedaa oo mataqaanay laayo oo dadka tusa in la dili karo oo ku duulo oo keeno oo ku kor weli saqeeyo. Haddii reer walba sida Xawaadlo uu khawaariij ku kor weli saqey lahaa, khawaariij xilligaan ma jireen. Laakiin waxaa jiro dad magangelyo siiyo, dad markaan soo raacdayno xoolo u qalo, dad markaan soo raacdayno meelay seexdaan siiyo, dad khawaarijta laga reebi la'yahaa jiro. Laakiin meelaha qaar waa lagu inqaabaa. Hadda meeshan oo Puntland oo kale, qofku xataa haddii Shabaab looga sakiyo waa la toogtaa. Maxay tahay sababtu? Sababtoo ah haddii Shabaab magangelyo la sii lahay, Puntland si u taal uma taaleen. Dadku marka waxay fahmi la'yihiin shabaabyada haysto oo shabaabyada ka daba qaxa, waxay fahmi la'yihiin war Shabaab adigu dadan jirin kaa dhiga, war khawaarij adigoo Soomaaliya kaa reeba, war khawaarij degaankaadu istubid ka dhigaa. Fiiri kuwaan hadda khawaarijta magangelyada siiyo. Markaan sax u hadalno, tusaale Kaaraan oo kale hadda caasimaday ku dhex taallaa Soomaan, degmo ka mida waa Kaaraan. Guriga kirada bishii $6 waa, habeenkiina senti dollara lagu seexdaa, maqaayadahoodana titi senti aa looga qadeeyaa. Fiiri Muqdishada kalena 100,000 nus boos kuma helaysid oo dollar, kiri $1,000 xataa Muqdishada kale kuma helaysid bishii. Maxaa yeelayo? Kaaraan waxaa la degay ciyaal weero, khawaariij, daroogo lagu gado, qaabdar oo dhan, maamul xumo, bacda qashinka jidkay dhex dhigaan, jidka geedaa ka baxay. Cashirka janaalka marka inaad qaadataan waxay idinku fiican tahay. Kow, waxaad ka bilaabaysaa guriga iska qurxi. Labo, bacda qashinkood laamiga dhigaysid iska tuur. Saddex, jidka geedaha ka gur. Afar, daroogada ka mamnuuc deegaankaada. Shan, khawaariij magangelyaha siinin. Lix, magaalada quruxso xaafadaada, dadkaa kuu yimaadiin. Macnaha haddaa Facebook soo gasho, haddaad TikTok soo gasho, haddaa YouTube soo gasho, haddaad Dalsan TV lacag ku bixiso iyo Goobjoog, waxaas macnaha haddaad Hotel City Palace iyo Hotel Jazeera iyo Hotel Garguurti ashar ku qabsato, Ambassador iyo is nothing. Waxaa la fiirinaya qofka hadlayuu yahay, deegaanku ka soo jeeda. Okay, waxaa la rabaa marka hadalkaada iyo faankaada iyo deegaankaada inay iswaafaqsan yihiin. Waxaad rabtaa in aad argagixiso guryo ka kirayso, inaad argagixiso xoolo u qasho, inaad argagixiso dumar waxbara tiraahdo, in aad markaas haddana aad degaan sheegataad rabtaa. Ma is qabanaysa marka. Ma aragteen Mudug dad inta layska soo qabta racfaan male, cafisna male qofka. Dhinacan Puntland majaaritaanka nimanka la yirahdo, qofka Shabaab hadday qabtaan racfaan iyo cafis male. Haye, Hiiraan markaad timaado waxaa arkaysaa bakti meel dhooban oo lagu kor wali shaqaynayo, laakiin meelaha kale waa dukaafad qashin qub. Maxay ku tahay? Waxay ku tahay wixii laga tegay rabaan. Hadda waxaan arkaya nin oday oo maxkamad saaran, waayeel, hotel u lahaa, waa Puntland. Shabaab sumad ma leh sida saxda dadka kama taqaanin. Ganacsiyaa kuu furan, qofaa wax kaa gata, qofku waa Shabaab ma ogid. Dabagalaa lagu sameeyey marka ninkaa hoteelkiisa ayadoo maalin inuu nin Shabaab uu seexday. Odayga maxkamadiyaa la keenay, wuxuu yidhi nimay oo calaamadii leeyihiin ma lahan, qof Soomaali oo caadi ah ii yimid gurigan ka kiraysta. Odayga waa la inqaabay, lama dilin, laakiin waxaa la yidhi qofka Shabaab waa run, Shabaab calaamad ma lahan, dadka u ekaay Shabaab aan ahay kuma dhihin. Iska fiiri, dowladda usoo sheeg dadka aad gurigaada ka kiraynaysid. Maxaa la rabaa? Puntland siday u taallo ka fiican inay noqoto. Maxaa la diidaa? Ilmaadeeraan nahay, qaraabaan nahay, waa Shabaab, laakiin qaraabadayda waayen. Waxaas meesha kama shaqeyso. Waxaas hadday meesha soo gasho, adeero, Kaaraanaad noqonaysaa, Kaaraan aad noqonaysaa. Waxaad arkaysaa koox khawaariija Hiiraan laga soo saaraya, waa lasoo inqaaba, waa lasoo laynaa, 10 ilaa 15 laga reebaa baktiya, waa soo ordaan Shabeellada Dhexe imaanaan.
Meeshaasay iska joogaan dad caadiya wa. Habeenkii waa qaraabana, waa Shabaab, maalintiina waa dad caadiya. Aaday maal haddaad timaado, maalintii dad caadiya joog waa Shabaab, habeenkiina waa khawaarij, maalintiina dad caadi iska kaa dhiga. Marka anoo ka faa'iidaysanayo waxyaalaha wacyigelintoon ummadda u haayo, waxaa ka mid ah, anugu waxaan ka hadlayo cayma, anugu waxaan ka hadlaayo dadkan la hadlaayo dantooda waay. Qofkii aqli u saaxib wuu ogyahay, wuu iiga mahad celiyaa. Qofkii doqon hune inaan caay u maleeyaa. Anugu waxaan ka hadloo hayaa keliya in adiga deegaankaadu qurxanaado, in lagu soo xiiso, in lagu soo booqdo, in mataqaanay ganacsi isdhex maray, lacag isdhex martaa, mataqaanay adduunku ku hormaraa. War Maraykan dadka madmadow muxuu u raraa? Ma isaxaanay ka tahay? Kama aha. Waddanka ku quruxso, aqli caddaan, xoog madow ha la wada yeesho, canshuur ha bixiyaan, waddanka waxaa soo geliyaan. Waa adi marka waxaa rabtaa xaafad inaad isku soo oodo, khawaarij inaad keento, adiga le marka haddana daaqada ka baxaysid, fiiri, adaa addoon noqonaysid. Anuu marka waxaan sheegaya waa wacdi. Dadka akhyaartaa waa ismaqalnaahoo Kaaraan iyo Warshiiq degan oo ii mahad celiyaan. Waxa magarataduna inaan caayi moodaan, caayi maahan tabo. Anuu waxaan rabaa deegaankaadu nusbooska la gadi karin. Sidee uga dhigi kartaa? Waxaad uga dhigi kartaa amniga inaad sugato, daroogada inaad iska dhaafto, khawaariijta inaad ka soo harta, bes muslimka inaad nabadgeliso. Madaxweynaha Soomaaliya muxuu yidhi? Isbaara ree hebel besay u taallaa buu yidhi. Madaxweynihii waddanka waa been muu sheegaa? Waa runtiis. Halka meelay taallaa maalin walba muslimkaa lagu dhacaa, lagu dilaa. Haye, meel saas marka ma qurxanaanay? Nabad ma ka jirtaa? Mashruuc ma laga fulina? Waa may. Maxaa lagu gaari karaa marka quruxdii hore? Marka deriskaadu maxay ku gaareen? Hiiraan iyo Puntland iyo maxay ku gaareen inay hormaraan, ay qurxanaadaan oo loo soo marti karo, ay daara dhistaan? Waxay ku gaareen habartay habartay iyo ilma adeeranahay lagama yaqaano. Qofkii deegaanka wax ku soo kordhinayo, welcome. Qofkii argagixisii filinkeedii qaabdari isbaari tuuganimo ongol oo rabo, webigaan ku ridnaa. Haye, maxaan ugu ridaynaa? Waa naqaanaa, wuu nala dhashay, qaraabaa nahay, waa naqaanaa hebel hebel waay, eedda heblaayo hebelaa dhashay, adeer hebelaa dhalay. Maxaan webiga ugu ridnay? Sababtoo ah qoomiyaduu rabaa magacooda iyo degaankooda inuu ku ciyaaro, asugu waa shaqsi. Annagu waxaan rabnaa ka bari ka yimid, ka waqooyi ka yimid, ka Muqdisho ka yimid, ka Digil Mirifle ka yimid, nin kasta oo magaalada iyo deegaanada nabad ku joogayo, wax dhisanayo, nin walba gurigiisuu leeyahay inuu meesha quruxsado. UK yaa sida ka dhigay? Ma dadka u dhashay? Waa may. Waa la wada yimid, waa la wada dhisay. Haye, ninaa ii yimid sar dheer oo janta guntasha ka dhigay. Haye, magaalada bilicdeeda soomaan ha muxuu ii dhimay? Marka wuu seexdaa, wuu soo kacaa, ciidda u cantoobsado. Waa maya. Magaaladii muxuu ka dhigay? Guri qurux badanoo janta ku yaaluu ku soo kordhiyay. Laakiin intuu ka yimid, waxaa laga yaabaa inuu Xudur ama Baydhabo ka yimid. Haye, muxuu kuu dhimaa? Qof Soomaaliya waa dalka u lehaye, guri qurxanna waa dhisay, amnigana waxuma dhiba, canshuurtana waa dhiibaa, canshuur badan uu weliba dhiibaa, dabaq weyn uu leeyahay. Aqligaasaa lagu xisaabtamaa. Laakiin haddaa inta qori soo qaadata aad tirahda xaafadaana ii xiran, aqligaas xataa masaayiddu kuma dhaqanto. Waxayna ugu dhaqmin hal reer markuu meel isku soo ooda, asaa is arka, dad kale ma arko, kadibna asaa is dilo. Waa sida saxda. War Shiiqii Cadalaan ku aragn dad isgubaayo. Maxay ku timid? Keligooda is arkeen, dad kale ma arkaan. Markay keligood is arkaan, marka wixii is arkaa ayagaa is dila. Laakiin waxaa la rabaa meesha inay mixed ahaato, amnina inuu ka jiro, ciidan amniya inay leedahay, maxkamad inay leedahay, saldhig inay leedahay. Deegaanku waa inuu saas ahaadaa. Laakiin iskuul iyo jaamacad iyo saldhig iyo ciidan haddaanad lahayn, adiga maatadaada isdilayso. Dadku waa dad Soomaaliya la yidhaha, cawaan waa Soomaalidu meel walbay joogaan. Anigu marka waxaan isku arkaa nin dadka wacyigeliyo oo wax u taraya halkan ka sheega, laakiin dadka wax magaratada waxay ii arkaan dad xumaantan ka celina u maleeya inaa iga caayo. Marka waxaan idin leeyahay nin walba deegaankiisa ka shaqeeyo. Hadda xaafadaha inaan lambar 4 iyo Madiine iyo meelaha Muqdisho ka deganna, waa guryaha isku soo sawirtaan oo Muqdisho waa qurxan tahay aad tiraadiin. Anaa iskale, aduu ila maliyid. Fiiri, sarta Xasan Ugaasuu tagaa, sawiruu iska soo qaada, Muqdisho waa qurxanta uu kuleeyahay. Aduu malihid Muqdisho anaa la marka dhehaysid, aduu maxaa ku leedahay? Shakhsiyaa tahay, adduunkaana Ilaahay ku keenay, ku cibaadayso, Ilaahay caabud, waxna qabso, ilmahaadana wax uga dhimo. Birri markaa dhimato karfanaa loo gelinaa, 4 mitiraa dhulka ku leedahay. Muqdisho anaal waxaad ku dhigi kartaa wax qurxan markaad ku soo kordhiso. Anaa hadda xaafadayda oo kale way dhalaalaysaa, supermarketka, dabaqa, hoteelka, sarta. Haye, adiga xaafadaadana bacaa jidka dhex taallo, buushashaa ku yaallo, buushashaa caasimadday ka dhistay. Haye, anaalana ma iraahdo maanta hoteelada ugu badan Muqdisho anaa iskale, Ilaahay igu ogyahay. Soomaali waa istaqaanaa, xoolo waa kala suntan yihin, meel walba haddaad tagtid waa aniga. Haye, ma waxaan lehay ma iraahdo, sababta waxaan u dhehayn waaba ogaa, isku kalsoona, waa deganahay, waa leeyahay, waa dhistay, khalaas, gurigaygaan lehay soo ma adiguna buushkaadaa leedahay. Marka ilmaada reyaalo, 10-kan ninoo khawaariijta baan idiin keenay. Waxaan rabaa hadduu Eebbe idankeeda leeyahay inaa ku cibaadaysataan khawaariijta dilkooda. Ilaahay baa idin yidhi iska celiya, culummada baa noo sheegtay Qur-aanka oo mataqaanay noo sheegtay, ha la iska celiya nimankaa wasaqda badan, dadka daba socdana ha ka soo haraan. Ninkii khawaariij rabow, Weligaa dadka waa ka dambaynaysaa.